Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh weyn ku yeelan doonto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho iyo deegaanada ku hareersan Hirshabelle. Waa maalin mid ka mida la dhagax dhigayo mashaariicdii ugu waaweyneed oo iyadoo kale dalkayna ka dhicin. Maanta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkan noogu dhagax dhigay garoonkii Muqdishada cusub. Waxaad wada ogsoontihiin mashruuca weyn ee Muqdishada cusub wuxuu ka kooban yahay dekad weyn oo casri ah, garoon oo maanta la dhagax dhigay iyo dhul ballaaran ay u dhammaystiran tahay dhammaan adeegyada asaasiga ah iyo horumarka bulshada ay ku dhammaystiran yihiin. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta noo dhagax dhigtay oo himilooyinkii shalay fikirka ahaa maanta ay dhaboobeen oo ay bilowdeen. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, iyo weliba si gaara dadka deegaankan oo nasiibka u yeeshay in mashruucan ka dhaqaaqo, waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waan u hambalyaynaynaa. Waa fursad iyo sharaf weyn in mashruucan qiimahan leh lagu maamuuso loo doorto deegaankan. Marka deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah, nasiib ayuu u yeeshay in mashruucan laga dhagax dhigo, kuwa kalena maaragtay Ilaahay idinkii sidaan oo kale ayaa looga dhagax dhigi doonaa. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay gogol u tahay. Waxay nasiib u yeelatay, gogolna ku noqotay in mar walba mashaariic kasta oo horumarineed ee timaado inay magaalada leedahay dhul sidaan oo kale ahoo wanaagsan oo magaalada ay ku fiddo, oo garoomada laga dhiso, oo maaragtay dekadaha laga dhiso, oo maaragtay yacni warshadaha laga dhiso, oo la deegaameeyo. Kana waa qeyb ka mid ah. Wax intaas ka dambeeyana maamul iyo siyaasad dariiqooday mari doonaa, wax shidaa kama taagna. Waxaa muhiim ah inuu horumarka waddanka oo hore u socdo, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wadana ay guulaysato. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa dadka deegaanka ee fursaddan helay. Waxaan leeyahay mashruucan aad iyo aad bay ugu qanacsan yihiin, wayna soo dhoweeyeen, wayna ka faa'iidaysan doonaan. Maxaa yeele mashruucan waxaa garab socdo yacni fursado shaqo iyo waxaa garab socdo kuwo horumarineed, insha Allahu tacaala. Waana dadkii weligoodba ka faa'iidaysan jiray. Xamar hadda, Xamar markaan soo fiirino, waa magaalo xeebeed, beero iyo maaragtay moos iyo cambe kama baxo, Marke iyo Warshiiq waxba kama duwano. Maxay ku noqotay maqaamkaas iyo wanaaggaas ay ku gaartay? Inay xarun Soomaaliyeed noqoto. Dadka deegaankana iyo Soomaalida way ka faa'iidaysatay. Halkaana sidaan oo kale mashruuc kastoo qaran oo sidaas u dhaqaaqo, waxa waaye sidaas baa looga faa'iidaysanayaa. Warka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iskale kelimadda rasmiga ah ee mashruucan ku aadan. Annaga ka maamul ahaan kaalinta nagaga aadanna waan ka qaadan doonaa, horena waa ugu soo qaadanay, insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waxa waaye 100% ayuu mashruucan wuxuu u yahay horumar, waana dad ilbax ah oo madani ah oo maaragtay yaqaano waxa uu tari karo mashruucan oo kale. Marka mar labaad, mar saddexaad, mudan madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Warkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.